Qorshe weyn ayaa jiro oo inuu deegaanadaasi maro halgankii inuusan dhammaan oo sheegay inuu barnaamij weyn oo ku jiro sheegay. Sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye keligiis ma waxaa la socdo madaxweyne ku-xigeenka Doctor Shiine waxaa la socdo gudoomiye baarlamaanka Yaasiin Jaamac, dhammaan looma kala harin.
iyo gudoomiye baarlamaanka,
Marka waxaa umalaysaa mas-uuliyiintii oo dhan isla wada socoto inay halkaas gaareen. Teeda kale berihii lasoo dhaaf waxaa jiray howlgelin garaadada la howlgelinayo. 5 bir kadib waxaa laisugu laaban rabaa magaalada Laascaanood oo shir ka dhici doonaa, laakiin ka hor garaadada waxaa laga codsaday inay reerahooda u tagaan, kasoo aruuriyaan ciidamo iyo maxaa la yidhahdaa Kulmiye. Waxay marka doonayaan inay xiriir la samaystaan wafdiga nooga yimid South Africa waan ku faraxsannahay ee ANC sida ay warku u qoreen. Wasiirka naftigiisa ayaana hadlay, wuxuuna sheegay inay wax weyn u tahay Somaliland inay soo gaaraan xisbi ka socdo maxaa la yidhahdaa waddanka South Africa.
Daawadayaal, qodobo dhowr ayaan barnaamijkeenan ku faaqidi doonaa. Tan iyo markii Cabdiqaadir Firdhiye uu safarkiisa ku gaalaa bixinayay SSC Khaatumo, ayaa Nuux Taani waxa uu amray ciidamada ku sugan dhankaas iyo Qorlugud inay weerar gaadmaha inay ku qaadaan ergada amaba dadka la socdo iyo weliba Cabdiqaadir Firdhiye. Hadda waxaa ka soconayo jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan dhankaas iyo weliba Qorlugud dhankeeda, abaabul ciidan aad u xoogan oo ciidamada Somaliland ay wadaan. Haddaba SSC lafteeda abaabulkaasi si weyn bay uga warqabtaa, laakiin hadda xogaha ina soo gaarayo ayaa waxa ay tibaaxayaan inay isku dayaan cala aqal marka ugu yar in mataqaana ay fashiliyaan in uusan soo gaarin goobaha uu doonayo inuu soo gaaro markii uu kasoo tagay kadib Buuhoodle. Barnaamijkeennan sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xilka qaadista lagu sameyn doono Cabdikariin Axmed Mooge oo magaalada Hargeysa maalmihii dambeyna lagu tuumay ama lagu haystayba in dhul badan inuu iibiyey. Arrimahaasi iyo weliba arrimo kale oo fara badan ayaan barnaamijkeennan ku faaqidi doono, ay ka mid tahay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku tegay dalka Mareykanka. Weliba safarkaas ayaa waxaa la sheegay in arrimo fara badan inuu u tegay oo ka mid tahay dhinaca fintii iyo weliba la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo tababarka ciidamada iyo waxyaalo kale oo fara badan. Guud ahaan arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona, waxaa igala falanqeyn doona saaxiibka Gooni oo arrimahaasi weyn oo la socday. Gooni, soo dhawow. Marka hore haddii aan ku bilowno Firdhiye, hadda maanta wuxuu ku sugan yahay ama uu hadda ka baxayaa Werwid, qeybo badan oo ka mid ah dhulka SC waa maray, Buuhood uu mataqaan ku wajahan yahay, kadib Qorluud buu tegi doonaa iyo meel kale oo fara badan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu xalay kulan ku yeeshay meesha la yidhaahdo Widhwidh, wuxuuna maanta kusii wajahan yahay meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Marka qorshe weyn ayaa jiro oo inuu deegaanadaasi maro halgankii inuusan dhammaan oo sheegay inuu barnaamij weyn oo ku jiro sheegay. Sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye keligiis ma waxaa la socdo madaxweyne ku-xigeenka Doctor Shiine waxaa la socdo gudoomiye baarlamaanka Yaasiin Jaamac, dhammaan looma kala harin.
iyo gudoomiye baarlamaanka,
Marka waxaa umalaysaa mas-uuliyiintii oo dhan isla wada socoto inay halkaas gaareen. Teeda kale berihii lasoo dhaaf waxaa jiray howlgelin garaadada la howlgelinayo. 5 bir kadib waxaa laisugu laaban rabaa magaalada Laascaanood oo shir ka dhici doonaa, laakiin ka hor garaadada waxaa laga codsaday inay reerahooda u tagaan, kasoo aruuriyaan ciidamo iyo hub cusub, maadaama Somaliland ay soo dagaal kusoo diyaargarowday. Qorshooyinkaasa socda. Marka waa inay soo marmaraan deegaanadaas oo dhan. Buuhoodana waa marka ugu horreeya ay tagayaan, Werwidna waa marka ugu horreeya ay tagayaan, gobolka Ceen oo dhan waa marka ugu horreeya ay tagayaan. Marka waxay rabaan markii arrintan ay ka baxaan kadib inay soo booqdaan jidaha hore ee dagaalka sida Magaagle iyo Qorlugud iyo Buqdharkeyn iyo deegaanadaas inay tagaan. Marka arrintan qorshe kale ayaa ku hoos duugan oo Somaliland waxay leedahay waa in la weeraraa. Markuu soo gaaro meesha la yidhahdo Magaagle waa in la weeraraa Cabdiqaadir Firdhiye, meesha ayuu tegi rabaa. Marka waa in weerar degdeg lagu qaado Cabdiqaadir Firdhiye, ugu dambeyn la dilaa ama markaa isaga gruupka la socdo waa in gacanta lagu dhigaa ama la laayaa. Qorshahaasay Somaliland degtay. Nuuxtaan ayaana ku sugan Qorlugud. Qorshaha waxa si toosa markaasi u fulinayana waa asaga. Marka qolo walba hadda waxbay la socotaa oo nin walba is diyaarinaya oo dhankan SSC Khaatumo naftikooda diyaargarow ku jiraan. Cabdiqaadir Firdhiye shirqoolka loo dhigayana asaguna waa la socdaa oo hadda baraha bulshada si toos ah ayay markaasi uga daawanayaan. Marka shirqoolkaasi loo dhigaya mas-uuliyiinta maxaa la SSC Khaatumo in Meegaagle iyo inta udhexeysa Qorlugud ayuu ka dhici doonaa haddii markaasi aysan baaqsanin oo safarkaas ay iska baaqsan. Waa qorshaha sida uu yahay oo Nuuxtaan iyo gruubkiisa ay ku horgalayaan. Marka waxaa kaloo jirto in ciidamo aad u fara badan halkaas lagu diyaariyey oo dhanka Somaliland ka socdo, SSC Khaatumo ciidamo kala geysay deegaanadaas. Marka waa deegaanadaas hor fadhiyo, mas-uuliyiin fara badan ayaa hadda hor tagtay oo garaadada SSC Khaatumo sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdullaahi Garaad Salamaan ay kamid ahaayeen inay halkaas intay tageen lagu weeraray oo markaasi meesha la yidhahdo Yeyle ayagoo ku sugan oo nabad raadinaya in lasoo weeraray ayaa jirtay. Marka qorshooyinkaasi Nuuxtaan iyo Muuse Biixi isla maleegayo iyo Wasiir Kaahin, waxaana warar ku sheegayaan in qorshe weyn oo siyaasadeed halkaas oo ka socdo iyo dil iyo qorshaysan oo markaasi ay doonayaan ciidamada Somaliland.
Waxaan arkay xisbiga Kulmiye oo soo dhaweynayo muxuu ahaa xisbiga NC ee Dalka Koonfur Africa.
South Africa ha.
Waxaan ognahay in xisbiga Kulmiye hadda uusan xataa awood badan uusan ku lahayn gudaha Somaliland, oo xitaa Gabiley maanta golaha deegaanka muxuu ahaa 10 xubnood oo ka mid ah xisbigiisa inay ka baxeen oo Wadani ku biireen. Horey xisbiga Wadani wuxuu aqlabiyad uga haystay Laascaanood baan ogeyn, Burco uu ku leeyahay, Boorama uu ku leeyahay, iyo muxuu ahaa Cerigaabo, dhammaan asaga mataqaanaa aqlabiyadda yaa ku lahay golaha deegaanka. Tanna maanta gacantii ka baxday. Marka solasma dhihi karo xisbiga maanta hadda wuxuu marka raadinayaa iyagoo inay soo noqdaan, balse ay caalamka iyo weliba dowladaha Afrikaanka inay ka raadiyaan muxuu ahaa xoogaa kalsooniya.
Waa sax, wafdi oo hogaaminaya macnaha wasiir ku-xigeenka halkaasi wadankaasi South Africa ayaa soo gaaray maxaa la yidhahdaa magaalada Hargeysa, waxaana qaabilay ninkan lagu magacaabo wasiir Kaahir iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga maxaa la yidhahdaa Kulmiye. Waxay marka doonayaan inay xiriir la samaystaan wafdiga nooga yimid South Africa. Waan ku faraxsanahay ee ANC sida ay warku u qoreen. Wasiir Kaahin naftigiisa ayaana hadlay, wuxuuna sheegay inay wax weyn u tahay Somaliland inay soo gaaraan in xisbi ka socdo maxaa la yidhahdaa wadanka South Africa, ayagoo markaas isku arkay wadan madax banaan ama raadinaya madax banaanadii Soomaaliya ay ka goosan lahaayeen. Marka arrintaasi xisbiga in laga baxay way jirtaa, in 10 xubnood oo golaha deegaanka ee Gabiley ay ka baxday jirto, in waxaa jirto ninkan Mooga naftigiisa oo asaguna ka baxay oo sheegay inuusan ka qaybgalayn xisbiyada kulamada ay leeyihiin, oo sheegay asaguna ka tirsan yahay xisbiga Wadani. Marka waxyaaba badan oo isdiidana jiro maamulka Somalilandna, in waxyaaba badan oo cirbaha dhulka ay u garaacayeen ee rajo ka qabeen hadda fashil ku dhow. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordhay banaano.
Xilka qaadista Cabdikariin Mooge ayaa iyadana aad isku soo tarayso, iyadoo weliba Cabdikariin uu horey u sheegay in dhulkan la iibinayo iyo dadweynaha in isaga wax shaqo ah iyo shuqul uusan ku lahayn, balse xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyey, gaar ahaan weliba wuxuu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha in mataqaana ay u xil saartay dad gooni ah oo arrintaas u fuliyo, iyagoo mataqaana aysan wax lug ah aysan ku lahayn, balse hadda la doonayo in isaga mataqaana arrintaas la yiraahdo isaga ka dambeeya.
Bidhano, saa hore u sheegnaba, ninkan xilka in laga tuuro ayaa la rabaa. Marka dembiye ayaa loo raadinaya. Waxaa hadda qorta la isku geliyey mayor ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo mayorka Axmed in Axmed Mooge, oo hadda ninkan Mooge la yiraahdo ayaa qorta la isku geliyey. Waxaa la isku geliyey waxay tahay isqababsiga dheeraaday, xildhibaana la kala saftay, xaaladdu way adkaatay, berihii lasoo dhaafana muran ayaa jira. Murankaas waxaa la rabaa marka ugu dambeyntii inuu lugaha la galo madaxweynaha, madaxweynaha uu xilka qaado in Mooge sida qorshuhu yahay, maadaama uu diiday inuu ku biiro xisbiga Kulmiye. Qorshooyinka laga leeyahay in meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka la isku dirana waxaa dhulkaas in laga bilaabay oo markaas dhulkaasi isqabqabsigooda meel fog gaaray, kadibna madaxweynuhu uu doonaya inuu ninkaas sida uu waddada uu xilka uga qaadi lahaa inuu usoo maro oo keliya.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagna dhankaas iyo koonfur, madaxweynaha Soomaaliya safar buu ku aaday dalka Mareykanka. Safarkaasna waa safarkii la dhihi karo hadda markii la fiiriyo qaabka ay warbaahinta usoo tabinayso in uu guulo waaweyn madaxweynaha markaa uu soo hooyin doono, iyadoon ogeyn in maalmihii dambe guulis daba joog ah inuu soo hooyinayay, ay ka mid tahay in lagu biiro suuqa weyn ee Bariga Africa, ay ka mid tahay ma taqaannaa in hubkii Soomaaliya laga qaaday, tan oo haddana ma taqaannaa deyn cafintii hadda maanta ay taagan tahay, ururka Al-Shabaab oo la doonayay in gebi ahaanba inay Mareykanka inay dib ula noqdaan oo Somaliland ay kala hadlaan, la yidhaha war dadka annaga bal inoo daaya maanta.
Cunaqabateynta laga qaaday Soomaaliya. Horta waa sax, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u duulay dalka iyo maxaa la yidhahdaa Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York ayuu ka tegey, wuxuuna ka qayb gali doonaa shirka 26aad ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Waxyaabaha la rajeynaya shirkaasi looga hadlo waxaa ka mid ah dhinacfinta Soomaaliya, hubka cunaqabateynta maadaama laga qaaday, si ciidamada qalabka sida dib loogu dhisi lahaa, si ururka Al-Shabaab xorriyadooda looga caawin lahaa, si markaas wax weyn isbedel ah ku samayn lahaa dowladda Soomaaliya, iyo in ATMIS laga saaray ciidamo si degdeg ah, maadaama dowladda Soomaaliya ciidamada u tashan doonaan, sida mushaarka ATMIS ay qaadan jirtay loogu wareejin lahaa ciidamada dowladda. Waxyaabo fara badan oo guulaha ayaa Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ka rajeynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa madaxweyne nasiib badan, maadaama intaasoo barnaamij asagoo joogo ay dhaceen. Dad fara badan madaxweynaha ku eedanaya inuu qaladaad kala galay, laakiin qaladaadka waxaa ka weyn waxyaabaha uu sameeyey. Dada waxay leeyihin waa lasoo waday arrintaa, process ahayd, waa sax, waa lasoo waday. Xasan Maxamuud arrimihii maanta oo qabtana isaga shakhsiyan gooni ma qabsana, Soomaaliya u qabtay. Haddii processka soo socdana Soomaaliya soo qabatee, qof gooni looma nisbeyn karo. Marka waxaa dhihi lahaa madaxweynaha shaqada waayo waa shaqo adag. Dad baa waxay ku eedanayaan sida Xundubey oo kale, wasiirkii hore ee amniga nabad iyo nolol, wuxuu leeyahay madaxweynaha garkiga ku baxay isma nadaafaday, in waxaa la rabay shaqa laga qabto,
Maya, kaas ninka asaga wuxuu gaaray madaxweynaha shakhsiyadiisa aad u caayay.
shakhsiyadiisa aad u caayay. Marka dee waa lasku raro, hadda meel kale fog ma jiraan. Marka waxyaabahaas kale inuu ku mashquul waxaa ka fiicnaan lahayd in si toos ah markaasi
Waa sida Cabdalla Mumin uu dhahay mataqaana madaxweynaha uu soo qoraya kale wey iyo la mid.
ha waxyaabahaas kale. Marka xaaladdu markay meelahaas kula gasho waa meel arrin aad u xun waaye.
Maya, laakiin shakhsiyadda iyo dhaliisha waa la kala duwaa.
Way kala tahay. De qofkaan nacaybka u qabtid iyo xisbigaada haddii meesha uusan joogin, xisbigaada beri ka maalin meesha u fuuli doonaa.
Wuu helayaa.
Markaa heshida beri adina waa lagu caynaa oo Shakhsiyadaada lagu galaa. Xundubey hadda kahor asagoo oo gabar dumar life kula jiro oo markaas waxyaaba dhaqan xumaa sameyna la keenay. Marka dee waxyaabahaas oo kale adina beri oo lagu helaa. Waxaan dhihi lahaa marka madaxweynaha ku xadgudbin, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waaye. Hadduu wax khaldan ummadda ka khalday, hadduu wax hagaajiyana ummadda Soomaaliyeed u hagaajiyey. Marka madaxweynaha guul ayaan rajaynaya inuu kasoo laabto safarkaas, kala soo laabto ay ugu horeysa deyn cafinta ee Soomaaliya laga cafin doono.
Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeerina. Muuqaal sheergaraas utinina.